Waxaa isweydiin leh marka oo meesha ka maqan waxoo dhan aan ka dhex muuqan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, oo sha'nigiisa leh asna, oo ilaa hadda ayna caddayn
garbihiisa.
Garbihiisa. Wax kastuu la imaan karaa, rag kaloo culusuu la imaan karaa, madal kaluu la imaan karaa, asagaa meel gooniya istaagi kara. Bal waa sha'nigiisuu leeyahay, isagana lama dhayalsan karo. Marka garbuhu way badanayaan.
JSB gan hadda aad soo hadal qaaday ee dhoolatuska culus sameynaya iyo kan Turkiga ee hadda aan ka niqaashayna ee Haybad Qaran, ragga ku jira markaad fiiriso xubnaha ma kala culus yihiin?
Wallaahi dad jago soo wada qabtay waaye. Haddii jago lasoo qabtay culays ay leedahay, aan aragno sidii xisbigii Hantiwadaagga Soomaaliya ayuu u dhaqmayaa hadda. Markaa aragtid baabuurta ay soo bandhigayaan, awooddii dowladnimada isticmaalayaan Iyo hantidii qaranka, ayagoon adeegna u samaynin shacabkii ay baaba'ayaan ay dhulka yaallaan, cid la xisaabtami kartana hadda ma muuqato.
iyo hantidii qaranka.
Marka dalka mustaqbalkiisu runtii shaki badana laga qabaa haddaan isbeddel muhiima dhicin. Aniga aqoonta aan dadkaas u leeyahay iyo saameynta ay samayn karaan iyo xaaladda dalku hadda taagan yahay, ma arko wax weyn oo ka duwan samata bixintu hawshay waday iyo Jubbaland iyo Puntland hawlihii ay wadeen, wax ka duwan inay kusoo kordhin karaan iima muuqato.
kulama Culaysyo badan baa dowladda dhexe haystay oo samata bixinta uu ka mid yahay, oo ay ka mid ahaayeen maamulada kasoo horjeeda siyaasadda iyo mucaaradada kale. Haddii ay ugu darsameen isbahaysigan Turkiga, culays xooggan sooma fooli kara dowladda oo ah waxaan lala ogolayn weli inay ay qardajeex ku socoto oo loo joojin maayada weli ay soconayso?
Doorasho dadbana la aadaa. Wax la yidhaah doorasho qof iyo cod oo suuragal ah Ma jiro.
ma jirto.
Haddii la iska ciyaarayo oo waqti dheereys iyo iska dabawareeg iyo ilo meereysa iyo la rabo, wax kale waa.
Micno badan waa sameeyaa oo garabkii marka isaga uu la jira ololaha uu sameeyana waa soo baxaan. 12-kii Xasan uu la ololeeyay waa soo baxay, 16-kii Farmaajo garab u ahaa waa soo baxay. Tanna waxaa laleeyahay haddii Saacid uu safka hore soo geliyey, xoog badan bay sameeyeen.
Waa Suuragal inuu wax ku soo kordhiyo, laakiin maalin kasta ciid maaha. Ay leedahay annaguna waa nimid, haddaa nimid, waana kan wax ficilana aysan jirin. Waxaa hortaalla loo joojima. Guddiga doorashooyinka waxay ii xaqiijiyeen shalay in 61-da xisbi ee diiwaan gashan ee doorashada deegaanka u tartamaya dhowaan inayna ka mid ahayn, aqoonsanaynna. Madaxweynaha intuu marka xukunka wax uga dhiman yihiin waa la ixtiraamayaa, beesha caalamkuna way ixtiraamaysaa, Soomaali badanna way ixtiraameen, laakiin markii waqtigiisu dhammaado wax heshiis lagu yahana ayna jirin, waxay ila tahay asna mowqifku hadda joogo ma joogi doono, mucaaridkuna ma joogi doono, Soomaaliduna ma joogi doonto, beesha caalamkuna way waxbaa iska bedeli doonaya. Wallaahi kutladaas horta waan arkay qoraalkay soo saareen. Waxaa iiga muuqday in odayaal horoo la yaqaanay ay yihiin oo hadda raba inay weji cusub siyaasadda soo geliyaan. Nuxurka warqadoodu wuxuu ahaa in ay ururadaas ama madashaas ay midoobeen oo 10 ku dhowaa, xisbi cusubna ay la baxeen oo la dhaho Xisbiga Midnimada
Haybad Qaran.
Haybad Qaran, murashax madaxweynena uu u yahay xisbigaas Saacid oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Horta nuxurku intaasuu ahaa. Arrimaha la isweydiinaya waxaa weeye, maadaama xisbi magacii ay qaateen kuna dhawaaqeen kuna tartamayaan, iyaguna ururo iyo xisbiye ay ahaayeen, Sharciyad dalka ma ka haystaan? Guddiga doorashooyinka waxay ii xaqiijiyeen shalay in 61da xisbi ee diiwaan gashan ee doorashada deegaanka u tartamaya dhowaan inayna ka mid ahayn, aqoonsanaynna. Waa qodob. Sidoo kale waxay sheegeen guddigu madasha samata bixinta oo rag kaloo siyaasiyiin horaa ay ku midoobeen iyadana inayna ka mid ahayn 61da xisbi oo isdiiwaan gelisay, doorashadana ayna xaq u lahayn hadda inay ka qayb galaan.
isdiiwaangelis
Waxaa intaas dheer guddigu doorashadu inuu sameeyey horumar kaa yaabinaya. Bahda saxaafadda oo dhan ayaa soo aragnay farsamada, inkastoo nasiib daro aanan inaan duubanno Aan la ogolaan, laakiin shaqo badan oo badan ayaa gashay meeshaas.
aan la ogolaan. Waay Yusuf.
Way adag tahayba ciddii samaysay inay ka noqoto intaasoo kun oo kombyuutar, software, data ururin, diiwaangelin, kaarar diyaarin. Toddobaadka soo socdaa kaararkii la bixinaa oo golaha deegaanka 61 xisbiyaana ku tartamayo.
Waa sax.
Halkaas hawshaasa ka socota, hawl Turkiga ka socotaa, hawl waxay ka socotaa Nairobi.
Nairobi.
Bal hawshan sida la isku waafajin doono waa arrinta u baahan isweydiin.
Haddii ay rag intaa la eg oo siyaasiyiina oo culculus ay isku tageen, micno maxay sameynayaan iyaga qudhooda? Maxay xajmiga ay la eg yihiin siyaasadda wax ma ka bedeli karaan doorashadii hanaankii u socotay?
Wallaahi wax ma ka bedeli karaan, habdhaqankooday ku xiran tahay. Laakiin aniga aqoonta aan dadkaas u leeyahay iyo saameynta ay samayn karaan iyo xaaladda dalku hadda taagan yahay, ma arko wax weyn oo ka duwan samata bixintu hawshay waday iyo Jubbaland iyo Puntland hawlihii ay wadeen, wax ka duwan inay kusoo kordhin karaan iima muuqato.
Kulama
Maxaa yeelay dhinac kasta markaad eegtid waxba gooniga kama duwana. Yacni ma dhihi karo way ka miisaan culus yihiin ama waa ka itaal yar yihiin ama waa ka itaal weyn yihiin. Waa dad inta badan ka maqnaa waddanka. Maadaama ay ka maqnaayeen, haddana waddan shisheeye ayagu joogayba ku dhawaaqeenba. Dhibaatada ugu weynba waa saas. Laakiin ayagaa laga rabaa shaqaday qaban karaan inay dadka tusaan oo isbahaysigoodu muxuu soo kordhinayaa awood ahaan. Marka waa niman magac leh, maqaam leh, Soomaali ah, xushmadooda leh, laakiin calaamad su-aalaa saaran. Ayagaa laga rabaa inay na tusaan wax ka gedisan raggii samata bixinta oo xataa mudaharaadyadii
inay la yimaadaan u socon waayeen.
U shaqayn waayeen. Ayagu sabab kasta ha sheegaan oo inay dadka u turayaan iyo waxyaabo badan ha sheegaan. Iyo dowladdii ayaduna hawsheedii iska wadato, ciday u joojinayso aan iyadana jirin. Loo joojin maa wax la yidhaha ka jirta halkan.
Waa sax.
Marka xaalad kalamaan ah ayuu dalku ku jiraa.
Yuu dalku jiraa Yusufow, waxaan rabaa micnaha micno ma sameynayaan markaan ku leeyahay waxay ahayd culaysyo badan baa dowladda dhexe haystay oo samata bixinta uu ka mid yahay, oo ay ka mid ahaayeen maamulada kasoo horjeeda siyaasadda iyo mucaaradada kale. Haddii ay ugu darsameen isbahaysigan Turkiga, culays xooggan sooma fooli kara dowladda oo ah waxaan lala ogolayn weli inay ay qardajeex ku socoto oo loo joojin maayada weli ay soconayso?
Aniyo adiga iyo koox kaloo badan oo la yaqaano haddaan inta isku nimaadno hadda nidhaahno aan madalaan la baxnay, sacbooleyna aan nahay, ma hubaysnin, wax sharciyahoo naloo joojinaana ayna jirin, maxaan soo kordhi karnaa? Xaaladda hadda saasay u eg tahay dalka. Laakiin nimankan hadda Turki ku bahoobay iyo samata bixintii iyo mada oo u xuub siibtay madal kaloo la yidhaahdo Mustaqbal oo dhowaan lagu dhawaaqi doono, iyo kulli hadday midoobaan intaasoo dhan oo isku tagaan oo hal shaqo ay ku midoobaan oo ah doorasho loo dhan yahoo siyaasadeed in dalka ay ka dhacdo, inay ka wada shaqeeyaan, waxay ila tahay howlaa qabsoomi karta.
Mustaqbal.
Markaas Soomaaliya rajay yeelan kartaa. Laakiin inta koox haysi hadba koox Ay leedahay annaguna waa nimid, haddaan nimid waana kan, wax ficilana aysan jirin, waxaa hortaalla loo joojima.
Golahay ahaa samata bixinta ay dhowaana Nairobi la sheegay in loogu dhawaaqi doono ay kusoo biirayaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni.
Golaha mustaqbalka.
Ha, mustaqbalka. Iyaga guddoomiye ku-xigeen waxaa u ahaa samata bixinta markay ahaayeen ninkan hadda musharax ay ka dhigteen kutladan Turkiga loogu dhawaaqay ee ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saameyn iyaga laftirkum ku yeelan kartaa oo garab ka xoogan yaa safka hore soo galay ma la oran karaa?
Horta Saacid waa nin aada runtii muxtaram oo oday, ra-iisul wasaare hore, nin oday oo la ixtiraamo, maasha Allahu ah waaye. Laakiin siyaasadda marka laga shaqaynayo iyo ixtiraamka iyo wanaagga qofka uu leeyahay waa arrin sahlan maaha, fiirsi badanay u baahan tahay. Isbahaysiga samata bixinta ku jiraa ra-iisul wasaarihii hore ee Saacid, wuxuu kaloo ku jiraa isbahaysiga la asaasi doono uu ka mid yahay. Haddee marka kooxdan kale ayuu soo hadda asagii miisaan usoo kordhiyey oo ayagaa laga rabaa inay na tusaan bal wax Saacid ka maqnaa oy hadda kusoo kordhinayaan. Ayagaa laga rabaa inay muujiyaan.
Waa kuwee kuwa?
Waa ragga la bahoobay Saacid oo murashaxa ka dhigtay. Marka Saacid waxbay u taraysaa haddii niman firfircoon oo waxtar leh ay garab istaagaan, waxbay u taraysaa, laakiin ayagaa laga rabaa inay muujiyaan. Soo ma jeedi? Laakiin runtii waa calaamad su-aal, raggii ka horreeya samata bixinta waxay soo kordhin waayeen oo raggan hadda Saacid ku soo biiray ay soo kordhinayaan, waa la isweydiinayaa runtii.
Samata bixinta waxaa hore uga baxay afhayeenkoodii oo ahaa Daahir Geelle, ee Cumar Cabdirashiid Mursala ka baxay, Shariif waxaa ka baxay Sheekh Axmed, haddana Saacid oo guddoomiye ku-xigeenkii waxay u muuqanaysaa in dhinaca kale ugu wareegay. Samata bixinta burbur ay ku socotaa ma la oran karaa?
Samata bixinta waaba laga guuraaba, waxaaba loo gudbayaa mustaqbalka. Niman culusaa kusoo biiraya, waa Axmed maaragtay Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa kusoo biiri doona. Sheekh Shariifna sidii u hogaamin doonaa sida ka muuqata, oo madasha mustaqbalka isaga guddoomiye u ahaan doona. Ilaa hadda cid tiri waan ka baxnayna ma hayno. Waxaa isweydiin leh marka oo meesha ka maqan waxoo dhan aan ka dhex muuqan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, oo sha'nigiisa leh asna, oo ilaa hadda ayna caddayn
garbihiisa.
Garbihiisa. Wax kastuu la imaan karaa, rag kaloo culusuu la imaan karaa, madal kaluu la imaan karaa, asagaa meel gooniya istaagi kara. Bal waa sha'nigiisuu leeyahay, isagana lama dhayalsan karo. Marka garbuhu way badanayaan, laakiin dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda waa cad yahay. Xasan Sheikh, madaxweynaha hadda jooga oo 6 bilood meelahaas iyo dhowr maalmood ay u hartay, howluu wataa xisbigiisii sidii xisbigii Hanti Wadaagga Soomaaliya ayuu u dhaqmayaa. Hadda markaa aragtid baabuurta ay soo bandhigayaan, awooddii dowladnimada isticmaalayaan Iyo hantidii qaranka, ayagoon adeegna u samaynin shacabkii ay baaba'ayaan oy dhulka yaallaan, cid la xisaabtami kartana hadda ma muuqato.
iyo hantidii qaranka.
Marka dalka mustaqbalkiisu runtii shaki badana laga qabaa haddaan isbeddel muhiima dhicin.
JSB gan hadda aad soo hadal qaaday ee dhoolatuska culus sameynaya iyo kan Turkiga ee hadda aan ka niqaashayna ee Haybad Qaran, ragga ku jira markaad fiiriso xubnaha ma kala culus yihiin?
Wallaahi dad jago soo wada qabtay waaye. Haddii jago lasoo qabtay culays ay leedahay, aan aragno raggan rag oo jagooyin muhiima hayay oo xilalka laga wada qaaday u badnaayo. Mid mid usoo qaada adigaba, dowladda Soomaaliya federaalka jagooyin muhiima ka soo qabteen.
Kuwa Turkiga?
Wasiiro haa, Wasiiro, taliyihii nabad sugidda, la taliyihii amniga madaxweynihii hore Farmaajo, ninka la yidhaaho wasiirkii amniga.
Islow Ducaale.
Ha, Ducaale, Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug ee aan dhammaysan.
Wasiirkii amnigana noqday.
Wasiirka amnigana noqdoon dhammaysan.
Laakiin meker siyaasadda aad macna ugu sameeya waa markii ololaha la galo, Cabdikariin iyo ragga.
Dhammaystirkiisa xaguu ahaan jiray Cabdikariin? Wax kastuu soo qabtoo siyaasadda xaguu ku dhammaaday? Hal midoo dhammaystay ma ii sheegi kartaa? Hal meel oo ku dhammaystay inta la bilaabay ma la hayaa? Inuuna hadda meel kale u fakan doonin maxaa caddaynaya? Ilaan qofku raadkiisa hore unbaa ficilkiisa dambena looga qiyaas qaataa.
Laakiin ololuhu aada ugu fiican yahay la yidhahda markii doorashada la joogo.
Marka laga reebo Xasan waagii u ololeeyey oo koowaad oo rag badan ay ahayd, ma waxaan ahayn oo olole oo ku guuleystay madaxweynea jira? Ii sheeg, see loo ogaa karaa inuu ku fiican yahay? Intaasoo goor oo is-sharaxay hal marna
Ma soo bixin.
Xataa meesha inuu ka khudbeeyo madaxtinimada awood uma yeelan.
Dhexduu kaga haray.
Dhexdu kaga haray.
Waa Islow Ducaale ka war, wasiirkii asagana amniga, wasiir kale soo noqday xilligii hore.
Runtii waa nin oo saldanad 200 oo sano xakumaysay magaalada Muqdisho ayuu ka soo jeedaa. Waa ninka ugu culus aniga aragtideyda. Ma sahlan, waa nin culus. Ninka Taabid la yiraahna waa culus yahay, nin dhallinyaraa maskax furan waaye isagana runtii anigu markaan fiiriyo.
Rag kale waxaa ku jira Cabdirasaaq Khaliif oo SSC Khaatumo, gudoomiyihii baarlamaanka Somalilandna soo noqday.
Waa nin odaya, laakiin siyaasadda koonfurta way ku cusub tahay, laakiin waa nin muxtarama.
Waxaad soo hadal qaaday, maadaama aan shaqsi u dul istaagna aan ku soconne, taliyihii hore ee nabad sugidda ahaana la taliyihii amniga ee madaxweyne Farmaajo.
Runtii waa nin khiyaara aniga aragtideyda, oo faham fiican leh oo wuxuu rabanayo yaqaan oo ka shaqeeya, laakiin duruuftu ayna saacidin. Dhibaataa ku dhacday oo ah isagoo awood leh ayuu kursigiisii waayey oo la isugu tegi, dad kala gedisana isugu tegay. Marka dhaawacaasaa haysta. Marka laakiin sidiisa kale waa nin da'diisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa markaa fiirisid, runtii waa nin aada muxtaram u ah ani kolley intaan ka aqaan.
Iyo kartidiisa aad u isticmaala. Doorasho marka la yihahdo, Yuusuf, waxaa laleeyahay ninka laftiisa micno badan waa sameeyaa oo garabkii marka isaga uu la jira ololaha uu sameeyana waa soo baxaan. 12-kii Xasan uu la ololeeyay waa soo baxay, 16-kii Farmaajo garab u ahaa waa soo baxay. Tanna waxaa laleeyahay haddii Saacid uu safka hore soo geliyey, xoog badan bay sameeyeen.
Waa suuragal inuu wax ku soo kordhiyo, laakiin maalin kasta ciid maaha. Isaga naftiisa waxaa dhici karta awooddii shalay uu lahaa inuusan lahayn. Aniga dhowr sano ka hor awooddaa lahaa malihi. Da-da iyo waxyaabo badan oo experience yaad yeelane, waxbaad xeerine, qar iska tuurka aad samayn jirtay shalay dhalinyarada marka aad ma samaynaysid. Marka waxyaabo badan wuxuu wado inay u shaqeeyaan waa dhici kartaa, laakiin maalin kasta ciid maaha. Laakiin waa nin muxtarama.
Waayahay, haddii marka xaaladda la kala taagan yahay, kala guurkii JSB na uu ololihii aad sheegtay iyo dhoolatuskii iyo hantidii qarankii iyo cid aan la xisaabtamaysa in jirin, oo saaka laftirkeeda iyaga is haystaan oo musharaxii gobolka Banaadir ay isku haystaan oo Madaalana uu yiri waa lay garab maro, waa lay khayaanay, haybad qarana Turkiga joogta, mustaqbalka golaha la yidhahda Nairobi loogu dhawaaqi doonaa, loo joojin maayana. Xasan dhinaciisa waa taallaa oo hadal kale ma leh. Soomaaliya intee u gudbi doonta? Isgoyskan xaggee loo dhaqaaqi doonaa ay kula tahay oo daraskaaga?
Waa arrin isweydiin mudan. Xaalad adag oo aada u qallafsan oo aan odarasteedu fiicnayna ka muuqata meesha, laakiin haddii la isku tago intaas madal daladood oo kala gedisan oo siyaasiyiin ah, hadday isku wada tagaan oo awooddooda, dhaqaalahooda, siyaasadooda, maskaxdooda, waxoo dhan mideeyaan, waxaan shaki ku jirin doorasho lagu midaysan yahay oo waqtigeedii ku dhacda in la aadi doono haddii Ilaah yiraahdo.
Marka isku tagaas waxaad ka wadaa marka laga reeba garabkan xukunka haya hadda, dhinaca kale ay isku tagaan.
Ha, inta macaarid oo dhan, madaxweynihii hore Farmaajo oo hadda aan weli mowqifkiisa Uuna caddaynin, oo markuu yimaado ay dhici karto inuu caddeeyo dhowaan sida la sheegayo. Madashan Turkida oo markay dalka soo galaan hadda bannaankay ka hadleen. Raggan mustaqbalka la baxay oo Kismaayo iyo Garowe la filayo inay ku shiraan, waxaasoo dhan markay soo istaagaan, waxay la tahay dowladda xukunka haysata mowqifkay taagan tahay way adkaan doontaa inay taagnaato. Madaxweynaha intuu marka xukunka wax uga dhiman yihiin waa la ixtiraamayaa, beesha caalamkuna way ixtiraamaysaa, Soomaali badanna way ixtiraameen. Laakiin marka waqtigiisu dhammaado, wax heshiis lagu yahana ayna jirin, waxay ila tahay asna mowqifku hadda joogo ma joogi doono, mucaaridkuna ma joogi doono, Soomaaliduna ma joogi doonto, beesha caalamkuna way waxbaa iska bedeli doonaa iyaga.
Dhinacee la aadi doonaa? Waa hal dhinacun baa loo biyo shuban doonaa?
Doorasho dadbana la aadaa. Wax la yidhaah doorasho qof iyo cod oo suuragal ah Ma jiro.
Ma jirto.
Haddii la iska ciyaarayo oo waqti dheereys iyo iska dabawareeg iyo ila meereysa iyo la rabo wax kale waa xaggee lagu qabanaa doorasho qof iyo cod? Ma hubno gobolka Banaadir in qof iyo cod ay ka dhacayso. Anigu shakhsiyan wax waa lagu dhawaaqi karaa, waa la dhihi karaa waa la doortay, waa golihii deegaanka, waa wax un waa la samayn karaa. Runtii guddigu shaqo badanay qabteen, waa diyaar garoobeen sida aan la soconno, kaararkii toddobaadkaanay bilaabayaan, farsamo ahaan waa sareeyaan.
Qarash may aad u qabanayaan.
Qarash Aad u badanaa ku baxay markaad meesha tegtid. Aniga waxaan tegey dalal badan guddiyadooda doorashada aan soo arkay oo dhowr iyo toban dal ah. Ma arag sida u qalabaysan yahay Guddigan xaafiisyadiisa.
guddigan.
Guddi u qalabaysan ma arkin aniga. Wax cajaa'ib laha ka socda. Marka ma laga dhaadhici karaa nimankii waxaan sameeyey oo jeebkooda lacag ah oo dowladda shisheeye $1 ayna ku lahayn inay ka noqonayaan doorashada oo gobolka Banaadir iyo deegaanada ee Shabeellada, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug? Ma sahlana inay ka tanaasulaan marka saas u qiimayso oo haddana taagan 61 xisbiyaa ka qayb galaya. Inta hadda siyaasad ahaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ku jirana Ka mid maahan oo sharciba maahan ay leeyihiin.
ka mid maaha.
Bal bahasha iswaafaji. Waxay ila tahay in runta loo degi doono aakhirkii, doorasho dadban aan la huri doonin. Haddii wax yar laga babedela anigu ma aqaan, laakiin teendhadii ma hurto waa xildhibaanada qaab kasta ha lagu soo doortee. Waxaana qiyaasaa waqtigeeda marka la gaaro Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ugu yaraan inay soo saari doonaan golihii sanatarada, ilaa iyaga awood u leh. Guddiyadooda doorashada dadban ayaa u soo saaraya.
Waa u diyaarsan yihiin.
Waana u diyaarsan yihiin. Dowladnimada Soomaaliya ka waran markaas? Intii kalena waxaa la dhihi doonaa keena senatarkii soo doorta. Xildhibaanadii haddana waqtigeeda lagu bilaabaa.
Doorashada bana toosa waa.
Marka Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu muxuu sameynaa? Waxaan u malaynaa inuu madaxweynuhu ma garan weynin in uu ama doorasho ku guuleysto ama maaragtay laga guuleysto xil wareejin nabada.
Labadaba waa soo arkay.
Inuu sameeyo siduu awalba u sameeyey, inayna huri doonin wuu ka dharagsan yahay. Laakiin ku day waxaa la yidhaah haddii lasii wadaa inta ka horeyda waa arkaynaa.